Gabadha waxaa igu meheri Macalin Cabdiraxmaan, Macalin Cabdiraxmaana igu meheriyey, Macalin Cabdiraxmaan wadaad ay dhahayaan.
Wadaadka iska daa, walaayadeeda yaa lahaa? Yaaba qofka aad ka weydiisatay oo ku siiya laga hadlayaa.
Walaayadeeda Aabaheeda iska lahaa.
Alla marka nasiis.
Halo,
Maya, ninka wiilka xabadda igu
Haa. Haddaadaro taleefonka maxaa iigu dambeysay? Si tolnimaa oo ehelnimaa baan kuu soo wacay. Maxaa kaa qaldan?
Hadda war fiican baad.
Isku dhiiga, laakiin in adeer anigu dee Ilaahay wuxuu amrahayaa cadaalad buu amrahayaa. Marka waxaan kuu soo wacay waxay tahay arrintaa waxa ka jira inaad noo sheegtid. Ninkaa wuxuu sheeganaya inay wax saxan yihiin, waxa ka jira hadday wax ka jiraan aad wax noo tilmaamtid. Ninka wuxuu waa weydiiyey gabadha yaa kugu meheriyey baan idhi, aabbaheed baa siiyey buu yidhi igu meheriyey.
Ninka anuguba ila joogaayo xagge adna waxaad leedahay UK baan ka soo hadlayaaye, see wax u qaldan yihiin?
Maya, adiguu kula joogaa ninku, Gaalkacyuu joogaa, laakiin taleefon baan ku wada hadalnay, kiis buu noola yimid. Anigu kiisaska Soomaaliya marka arrinta waxaa ka jira adoona odin nooga dhac warka. Nin reer Mudug baa tahay, ninka badan wiil reer aadana sida la ii sheegay oo landheeraa baa tahay. Maxaa kaa qaldan?
Adigu xaggee kala soo hadlaysaa?
Saan kuu sheegay ma UK baan kugu iri.
Iyo adiga warka ku soo gaarsiiyey?
Asagaa ila jooga hadda, asagaa ila soo xiriiray oo kiiskan ii soo gudbiyey. Kadibna waxaan rabaa kiiskii bal waxaasay wax u jiraan inaan hubiyo, oo adigu dhinac hal dhinac lama dhegaysan kare, labada dhinac baan rabaa inaan war ka helo oo akhbaar ka helo.
Wareer, wax ma kuu sheegaa?
Haa, dagaalka jooji, reer Mudugnimada hadde.
Waryaa, ma maqlaysaa meel kasta runta haddaa rabto nin weyn aad tahay, wax ma kuu
Sida ade.
Ninka 7 sano ku qabay aayaheeda walaalaheedna waa joogaan. Amar buu halkee iyo halkaa kala yimid, iyadii bar bay u taallaa. Iyadoo gabadha kaaga furayuu yidhi. Way dirine xabadii meeshaan xuduudda korkeeda ayay isbitaal baa la geeyey. Isbitaalka waanu ka saarnay. Gabadh oo sixran maadaama ka miskiin oo reerayahay aabbaheed gabadha.
Ninku ma jareer baa mise waa biimaal? Ninku jareer baa mise waa biimaal?
Wareer, jareer wey, may maqlaysaa?
Si.
Waxay dabceen ninka inay dilaan, wiilkana kala haraan. Annagu dad muslimaa nahay, maadaama xaraam ku dhashay saarayaa, wiilka walagaa harayaa. Annagu ragooda ahaa daawadina waa ka bixinay, wuuna ficnaaday, ilmihiisiina waa siinay. Axmed aad baan ilmaha 2 bilood markaa ku muuqaana isku baan nidhi quraanki baa ku socda ninka laftiisana aabaheebaadigoobay wiilka uga qaadaan. Annagoo rag baa la u hagaajinay ninkii dab galo gabadha xaaraan ku haysta, quraan baana ku soo shifay taalla iyadoo jiran. Hawsha saasay u dhacday.
Okay.
Baa leedahay.
Maya, ninka London ila joogay nin leeyahay dhiigga meeshaan kiisa iyo nabaradiisa iyo
War
7 years.
Bilo bilood mar 2 bilood sheegay.
Hani qalanjay, maxaa ku baxay marka? Balaayaa nala soo doonatay.
Waar bal sugu, bal sugu, waryaa, maxaa beenta iigu sheegto intaa 3 bilood iyo waxaa qabay?
Hayaa hadla hana qalanjiyo. Markaa ku leeyahay hana qalanjiyo hadda kiisaska ma fahanti. Kiiska waa in informationkiisa la helaa.
Hadda waa hadda anigu maxaan lambarka kuugu soo diray?
Markaa kadib baa la geli karaa.
Anigu maxaan lambarka kuugu soo diray inaan saa u kala furtaa
Hadda maanta maxaa ku kala dhimanayni? Maanta maxaa ku kala dhimanayni? Nambarka hallay siiyey ahayd, soo ma ogid? Wax kale iskumaana haysan.
Haa, hadda may, hadda cadaalad baa helnay, cadaalad baa helnay. Waraysan ninka hadda waraysan.
Asagii waraysta marka.
Ana i dhegeysta, macna i dhegeysta, ana hal i dhegeysto.
Halo.
Ma maqashaa?
Waxay ku dhaheen 7 bil, haa, 7 bilood uu qabiyey ku dhaheen, ma aho?
Saliyow, dhegeyso. Meesha waxaa jirta waa maxkamad. Kaas Maafiya la dhahaa, ma garad?
7 sano.
Kaas maafiya la dhahaa.
Mudigal haddaan weligii dhoo mudigal gabadha isoo qabta malaya ges ku jirtaa.
Waa soo qabtay, waa soo qabtay.
Ninkaa mudgeliya marka.
Oo Soomaali boy, soo dhow.
Say noo moro warayso.
Okay.
Boy baa reer Mudug, Soomaali boy.
Waxaad noo sheegtaa gabadhan iyo ninkan iyo xaalada wax ma ka taqaanaa? Soo dhow marka haye.
Ninkan sixiroolaha oo nahaabka ah xabad buu ka cabanayaa, baasuukan furtada loo gelinayaa, balan ilaahayna
Horta dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Maya, oo
Dhegeyso.
Ugaas, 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 ugaas.
Xaaladdu say ahayd.
Ugaas, baasha lama qabsan kartid dee.
Sug, ugaasow.
Mudka Waraysanayaa.
De aflaga.
Maaha ugaas, ugaas.
Waa caadi inaad sug adiga.
Gabadhan waa xanaaqsantay.
Qolkaa lagu adigu waa naga hadalsiin ugaas, sheekada la soco sida.
Hibaaq, waxaad noo sheegtaa Waxaad noo sheegtaa xaaladda ninkaani qaabku gabadha u galay iyo nidaamku gabadha ku sameeyey iyo systemkaas oo dhan nooga waran marka hore.
War gabadha intuu sixraday 7 sano la maqnaa, uu qaxootiyaashii buushashka la tegey buu hadda cabanaya. Markii gabadheeni aan helnay oo aan kasoo kaxaysano, qur-aanka saarana, maxaa haya hadda? Cunugiisana wuu haystaa, wacalinimadu ku dhalay.
7 sano.
7 sano uu haysta, uu sixray weliba. Markaa gabadheeni helnayna waayo uu hadda u leeyahay cabtooy bay u aflagaadeynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal xabaa ku yaraatay, 20 baa lagu dhufanaya.
May Soomaali ba isug abaa, dhegeyso. Uma goodin kartid mana samayn kartid, laakiin waxaa lagaa rabaa qaladkiisa sheeg, ummadda ogaato.
Horta cabtooy bay ahayd.
May, waa dhegeyso, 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 dhegeyso.
Waa runtiisi baaqay ninkan qaladaadkiisa iyo dhibtuu gabadha u geystay iyo wax laga tirsanaya ka hadal, iska daa waxa kale.
7 sano haystay, 7 sano baa gabadhani la-een, 7 sano oo dhalatay dhamaatay.
Ii kaadi sino war.
Waayo aflagaadeyna cabtooy bay ahayd.
Gabadhan naftigeeda waa la imtixaamayaa, sug, ii kaadi. Gabadha aad sheegayso habaryartaa ah sawirkeeda ma haysaa, Hibaaqay?
Waa hayaa, waana helayaa, waana diyaar. Habaryartee weeye. Anugu gabar sacdo reer Jalafa ahay oo reer iga gabdhaysay ma garat?
Okay, hadda taleefankayga Dhegeyso, hadalkaa kale
Waa gabadha uu sheegay, habaryartee weeye. Ninka hadda la hadlaysayna waa awowgey.
Hadalkaygaan kala helno. Waxaan kaa rabaa inaan nambarkayga kuu qoro oo aad gabadha sawirkeeda ii soo dirto. Waxaan halkaa
Waa hayaa lambarkaaga, soo aniga hadda kaa soo wacay maaha, waa hayaa.
Good, okay, muudii gal marka.
Qaabki waan hayaa.
Siciidoo, may maqlaysaa adigana? Siciid, may maqashaa? Siciid, muud ka soo bax. Sida wax loo baara wax iga barta, hayla murminina. Ii kaad.
Okay, ku soco.
Siciidow, may maqlaysaa?
Waxaa dhahaa Sayid Cali, Sayid Cali, Sayid Cali baa dhahaa Sayid
Sayid Cali oo muud ka soo bax.
Puntlandtani internetka maxaa ka haystaa la yidhi?
Sayid Cali oo may maqashaa? Sayid Cali.
Haa.
Sayid Cali ow, xaaskaagii carruurta kuu dhashay sawirkeeda ma haysaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Waa hayaa.
Okay, taleefonkayga WhatsAppka waa haysaa, ma iisoo diri kartaa? Anaa dhiiggaaga kuu dhicinaye.
Haa.
Landheera landheera dhalay.
Si toosa Hadda dir.
Okay. Hibaaqey, ii kaadi, hawsha waa socotee. Hibaaqey, adigana taleefonkayga waa haysaa, gabadha sawirkeeda ii soo dir. Inay wax islahaadaan baan rabaa si toosa. Meeshaan idinku waxaa taqaanaa in aniga ila murantaan, shaqada ma qaban kartaan. Ii daaya, waxaan waa u dhalasho, maaha qasab maaha. Cilmigu waa u dhalasho, u kaaja, ha degdeginina.
Maxkamadan way maxkamadan
Dhalinyaro ordordaya ha igu noqonina. Waxba ma wadi kartaan, waxba ma kaxayn kartaan.
Gabadha Sawirkeeda maxaa lagu falayaa?
Suga.
Ii sheeg, Abdidaahiro, gabadha sawirkeeda maxaa lagu falayaa?
Waxa adiga ka hadlaysid baan ogaanaynaa inaan gabadha taqaano iyo in kale inay run tahay. Soo dir gabadha taleefankeeda haddii
Gabadha waa habaryartay baa ku yidhi, habaryartay wey. Maxay ta mataqaanaa? Ima haddaan habaryartay ahayn, maxaa iga gala usoo hadli lahaa?
Sawirkeeda ma helaysaa?
Habaryartaa Hadday tahay sawirkeeda waxaad u didhaa Daahir Diini, wiilkana sawirkii xaaskiisii sawirkiisii Daahir Diini buu u dirayaa. Inay dadkaasi isleeyihiin labadaas sawir waa la xaqiijinaya, markaasaa la ogaanaya habaryartaa inay tahay, waraysiguna kugu soo qoraya.
Habaryartay sawirkeeda halkaa lama soo saari karo hadda daan Daahir.
Ma soo saarayo, ma soo saarayo.
Halkaa ma soo saari karto sawirkeeda.
Amudigal, wallaahi baana soo saarin baan ku iyo bilaahi tallah waa kuu dhaartay, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa qof xalaala inaad tahay iyo in kale.
Haa, WhatsAppku ku ogaanaya, halkaan ma keenayo, ifahan.
Ha ha. Adeer, dadka sida loo soo afjaraan naqaanaano. Inaad wax nagu kordhisaan bay ahayd, laakiin waxaad nagu kordhisaa inaad nala murantaa.
Warniyo Daahiro, hambalyo hambalyo taliyo.
Marka aniga daayt kula kala dhimanayay, qalad ha iga fahmin.
Maya, aniga adiga war ani Daahir Diini hadaaya, adiga haddaa xataa ay ceeso ma kala jeclaan, laakiin Abtiliimaan ay tuuray.
Dhib male, Abtiliibaan waa saaxiibkay, tuuristana ka raalli noqo, hore u soco.
Waa haddana Saleebaan waay markii la yiri way sii caayay la waran.
Horta Siciid gabadha sawirkeeda waa ii soo diray si toosa, gabadhii iyo wiilkeedii iswata waa hayaa. Halkaana Siciidoo ma soo dhigayo, waa xaqiiqo. Gabadha kalaa sugayaa marka GSS baa la soo afjarayaa.
Haa, Hibaaq GSS sawirka dir.
Daahirow, hadaayey waxa
Sawirkaada ugaa, sawirkaada ninkaan waa asisintana weeye, wax buu isku baarayaa, WhatsApp buu wax ku baarayaa, moogta.
Ha, ma kiiska waa la socdaa, eerkaa ka daba geynaya Daahirow.
Soomaali Soomaali baa
Waxaan qodqoday ee lahaa meeshii ka soo bilaabmatay in wax walba waxaan gabadha intaa la keenay hawsha inta waxa oo dhan uu maanta ka wawacanayay kiis waxaan baa baarayay dee qodqodayay meesha in wax weyn jirto.
Haa, hal mar meel yar horta waa iska leeyihiin odaga iyo gabadhu, 7 sano waa iska leeyihiin oo halkaa arrin kale
May waxbaa ka jira in qori laisku qaato uu dhibka shidada intaa laga dhacdo, wax weyn baa ka jira. Waxaan haddaan la qodqodina gutiga ma ogaanayo.
Annaga reer Mudug haddaan nahay, niyow, hadday gabar nin jeclaato jareer wuu sixray baan dhahnaa. Taas waa wax caana si toosa taas.
War maaha ninka xabadaa ku war ninkan waa ninkan.
Waa been.
Ninka waa la dili gaadhay, xabadaa ku yaala ninkan. Hawsha dagaal bay gaadhay.
Ugaasko wallahi xabadaa ku yaala wiilkan ugaasko wallahi wiilkan
Ilma adeerayaalow, waxaan hal mid baa idinka codsanayaa. 1000 qof baa idin daawanaysaa. Hadalka kale hela hadda, nin walba markiisa ha qaato si degan, brogaraamkiisa ka hadlo, sababta meeshaan kiis maxkamadeed baa yaalla, isdhexyaac lama rabo. Ha la dheereeya.
Daadina su'aal hal su'aal oo muhiim ah ku weydiinaya gabadha, maadaama ay tiri gabadha waa habaryartay, maxaa u weydiin weyday qaabka hooyad wada dhasheen, ma isku hooyo isku aabaa, ma ilma adeera, ma qabiila?
Markaan helo labada sawir isla helo bay imaan doontaa, ila soco.
weydiis qaar Waa muhiim.
Waa horta waa dhacday gabadhii, magarata?
Okay.
Gabadhii waa dhacday. Waxaan siinaynaa 5 daqiiqo.
Sawirkay ku maqan tahay, Daahirow iyo aamin.
Way caddayn qof haga soo qabsa, qof walba oran karaya waaba yartay. Wax walba waxaa loo baahan yahay caddayn. Isku hadlo maaha.
Hadalkeedii baa waxaa ku jiray ikaada ugaaso, hadalkeedii baa waxa ku jiray inaysan hayn, ay tiri waa raadin karaa, haddaana heli karaa baa hadalkeeda ku jiray. Sawirkay doonto 5 daqiiqa sii.
Midda kalena waa runta, ninka ardayda suusha aan kala aamusno. Meeshan waa eedeyn, ninkan waa sixrool iyo barraq iyo mataqaanaa hebel saan waa is eedeyn karaa meesha cadaan baa loo tagaya muud gala.
Gabadhii Hibaaq GSS taleefonka ma qabanayso, internetba ma leh, colin waaba xiratay, hawadii ka baxda.
Adkaate, adkaate.
Daahirow, bilow sa aaway ba sayna mara bilowgii magaa ninkan aan weydiinayn ilmaha uu tusayey, ilmo weyn baa meesha fadhiyey, soo maaha? Masalaa u maleeyey, maga dambena ilmo yar buu watay.
Ma ninkan horta Ilaah baa cadaaladda in loo cadaalad. Ninkan waxyaala badan baa hadaladiisa ma baqayaa, ma shuuqsan yahay, ma aqaan. Haddaa wuxuuna yidhi waa wada maqlaysaa. Mar wuxuu leeyahay waxaan qabay intaasoo bilood, mar wuxuu leeyahay intaasaan qabay, cunugeygana wuxuu leeyahay waa hal san iyo xoogaa. Waa tan la yaabaan weydiinaya. Marka dhib ma laha, saa kala saari doono. Hadaladiis waa isdabamarsan yahay, laakiin inuu shuuqsan yahay laga yaabaa.
Hadalladiisu waa ogahay, aad iyo aad Sanomar hadalladiisu waa isdhaafsan yihiin.
Ay ma ku fadhiyey ilmihii noogu qabtay sawirka, ilmo weyn buu ahaa, maga dambena ilmo yar buu watay oo loo soo dhiibayey. Bilowgii Muusaa kabarta u furtay uu ilmaha noogu qabanayay ee kale ka weeci sawirka lahayd ilmaha yar.
Dadka soo qoraya Ilaah laga baqay, saha la sameeya, Ilaah waa ka baqaynaaye. Ninka garta markuu soo dhiibto, hadduu afkiisa isku dilo, asaa isdilay. Annaga waxaan u qaban karnaa anagoo qaabka wax nugula sheego wax u qaadayna intaas ogaada.
Haa.
Ninka hadduu asaga afkiisa isku dilo, hadduu xitaa saxan yahay, afkiisa isku dilo, waxa uu qaban karna ma laha. Annaga ilaa wax ma seexi karna. Qofku waa asagoo inuu asaga gartiisa sheegtaa, gartiisa soo dhiibtaa. Annaga gobjoog ma nihin. Qofkan wuxuu noo sheego kana noo sheego aan qaadanaynaa, aan ku go'aamayna, wax ka dhahaynaa. Laakiin ninka walaalkaya waxaan leeyahay in adeerow waa dilan tahay, ha baqin, gartaada iyo hadalkaada adaa isboobsiin. Midna waa kuu sheegay, nin baa hadda kuu sheegay, haddaan ku dhahayaa nin Soomaali jareer ah haddaa gabar Soomaali raacda, annaga waxaan isticmaalnaa wuu sixray, because of waa caqligeenna. Waa sixir wax leeyahay ma jirto. Anaa hadda kuleeyahay, hadda anaa kuu caddaynaa, wax aa sixirta ma leh. Sixir wax leeyahay ma jiro wixii aaminsagaa war.
Moro jireen maahin be, qof walba Soomaali ay gabadhooda u diidayaan ama ay jeclaato ayay kelmaddaa u isticmaalaan gabadha waxay jeclaato dhanba.
In adeer Jamaikaanka iyo Black Afrikaanka, Amerikaanka, Maraykan jooga oo wada guursadaan gabdhaha kulli iyo heytaha xalay cuniga hataa balkiis dhaqaday ma sixreena, waa may yaa beel isku sheegay. Marka sixir wax leeyahay ma jiro, jaceelaa jiro. Anaa hadda kuleeyahay reerkooda ku diidi kara.
Afrika laga yaqaanaa dee.
Ogaas hal marisug odabuuqin ninkaas uu sheegay waa saxe, taasi ha ka baqin. Annagu sixir ma aaminsan, Islaam baan nahay, Ilaah baan ka baqaynaa, aabayaal baan.
Ninkan waxaa ii weydiisaan maxaa ka jira in wiilkaaga uu oggolaaday oo ay ayaga gacantaada kuu geliyeen, wiilkaaga ku siiyeen, kuu oggolaadeen?
Taana ku sheegaya muxuu ahaa Soomaali boyow, ninkan markuu dhakhtarka galay uu ka soo baxay ayaa ilmihiisa loo keenay oo la siiyey, iyagaa u keenoo siiyey. Su'aalaha kale qabtin oo weydiin karaysaa say baak Soomaali boy markaa galeen.